Nin faqiir aan waxba haysan hal gabar unbaa jeclaan kartaa, hal haweeney bas. Anigayga gabadhayda xataa hadduu xaramka imaam ka yahay oo waxba haysan oo uusan shaqaysan, wallahi baana gabadhayda siinay, kumana dambaabayo. Haddaan siiyana waa istikhyaarkayga. Isagoo diin leh oo akhlaaq leh baan u diidi karaa gabadhayda asbaabo kaloo jira. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii nin kaa diin badan oo kaa iimaan badan oo kaa akhlaaq badan buu u diiday sabab darteed. Maalintaana guursan waxaan helaya lacag yar oo dee haddaan idiin sheega dee yaabaysood leedahay, war lacagtaas qof nool miyay ku filan tahay? Inkastoo dee dad iga sii hooseeya is jireen. Maantana 10 jibaar 10 jibaar baa helaya markaan guursaday kadib. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha barakaysan, soo dhowaada, ku soo dhowaada casharkan. Waxaan rajaynayaa casharkani biidni illaahi adigoo maskaxdaadu degan tahay si tafsiila inaad u dhegaysatid si aad u fahanto wax badan oo kaa qarsoon. Sax, ceeb ma ahan inuu qofku waxba haysan ama uu yahay caydh ama faqiir uu yahay, laakiin waxaa cayb ah inaa isu soo taagtid adoo waxba haysan ama aan doonaynba inuu wax kasbado, iska hurdo, iska baashaalaya, kaslaan ah, ku xisaabtamaya jeebka hooyadiis ama jeebka aabbihiis, kadibna gabar reer soo korsadeen, kusoo tiiriya tacab beeleen oo waqti soo geliyeen, aad tidhahdee waa guursanayaa, waa shanteeda waa tukadaa, saaxibu diinin baan ahay wa saaxibu khuluq baan ahay, maxaa laygu diidayaa? Waxaa la hadal hayay haweenay tiri oo daaciyada gabdha iyadoo la hadlaysa, haweeney yahay ha guursan, gabar yahay ha guursan, hablow ha guursanina ninka faqiirka ah. Dood bay kicisa, burkaanay noqotay raggii iyo dumarkii, bulshada Soomaaliyeed, dadkii oo dhan, ilaa ay gaartay in gabdhihii ducaadda ahaa looga yeero golihii wakiilada Somaliland, kuwii qeybta u qaabilsanayd shareecada, si looga weydiiyo. Cajiib golahaas, maasha Allah, maasha Allah, diintaad ilaalinaysaa. May fiirin kuwa Hargeysa jooga ama meelaha kala jooga ee har iyo habeen dumarka caayaya, ee usoo labisay subaxiina usoo toosa, habeenkiina ku seexda caayada dumarka ee wax ka sheegooda, ee ku haya islaanta 40-ka sano jirta ha guursan, midda sidaana ha guursan sa oo haddana aan waxba laysweydiinayn oo gole iyo meel kale looga yeerin. Laakiin gabdhihii ducaadda ahaa ee hadalkaa qaar ka soo yeeray, iyadoo haddana hadalkoodu sax yahay, waa loo yeeray. Qaarkood markay hadlayeen cabsi baa ka muuqatay, wallahi. Maxaa halkaa ka fahanteen? Marka meesha waxbaa ku jira. Raggii baa waxay dhaheen gabdho ducaadaa soo baxay, godkeena biyo idinkugu soo galeen, gabdhuhu waxbay fahmayaan, hayaay waa inaan moosnaa. Adilaa idiin sheegayaa, caddaymaa idinsoo hordhigayaa inuu weligu ama gabadhu u shardin karto ninka inuu xoolo haysto. Adila min alkitaabi waasunnati waalwaaqic, waaqicaan idinkaga soo qaadaya, ha degdeginina. Gabadhi bir baa loo qaatay, xataa dumar baa caayayay, naayaa saanaa tahay, naayaa saanaa tahay. Dumarka qaar dee maskaxdaa hore looga kufsaday, maba aaminsanaba haweeney baa wax sheegi kartaa, maba aaminsanaba haweeney baa horumar gaari karta. Haweenka qaar maba aaminsanaba haweeney baa diin ku hadli karto, daaciyad noqon karta, maba aaminsanaba. Dumarka qaar waa la kufsaday oo waa la ba'saday mar hore, iyagoo xataa caayaya dumar kale waan arkay gabdhahaas ducaadda. Laakiin nin kastoo qalbi nadiifa leh oo doonaya xaqa uu ku farxaya gabdhahan ducaadda oo culummadu ka mid tahay, uu ku farxayaan, waayo mas-uuliyad bay ka qaadayaan. Ninka inay dumar badan shaki ka qabaan oo raganimada xaqooda u hiilinaya iyo qaar lagu tuhmaya. Marka hadday arkaan haweeney lamida oo wacdinaysa, diintii bay jeclaanayaanba, haweeney isfahmayaan, wax walba u sheegan karaan oo aysan ragga u sheegi karin soo baxay oo wax walba, yani haddii xataa fanaaniin baa tegayay. Haweeneydu markay aragta haweeneyda xijaaban oo diintii iyo dacwadii ka shaqaynaysa, waxay leedahay adigana haweeney baa tahay oo masayrtaba masayrkii fiicnaa weeye kaas, oo iyaduna xijaabkeeda qaadato, tirada maa diinta barato, daaciyad noqotid, waa lagu farxaya. Laakiin ninka doonaya inuu dumarka saa cagta u saaro oo uu yaso, naag maxay diin ka sheegaysaa ku haya, hadalkaa waa ku hadlaya. Balse haweenku waa kuwa ugu cilmiga badnaa ummadda hogaamin jiray, la socda, Caaisha ka mid tahay radia allahu canha. Waxaa kaloo ogaataan axaadiista marka la warinayo, xadiiska waa daciif baa lagu leeyahay. Ma arkaysid haweeney heblaaya ku jirto aan la aqoon ama daciifada, laakiin waxaa arkaysaa nin hebel baa ku jira aan la aqoon ama daciifa, xifdigiisa daciifa, diintiisa daciifa, xadiiska waa daciif, xadiiska waa been, waa mawduuc, waa la been abuurtay, hebel baa ku jira lama dhahayo, heblaaya ku jirta. Ka badbaaday Imaamu Dahabi siduu ku sheegaya kitaabkiisa Almiisaan raxmatullaahi caleyh. Marka gabdhuhu waa miisaan culus waay, laakiin hanagu faarfaarinina rago. Rago waxaa rabtaa dumarku inay noo soo tuuraan carruurta, rabtaan sooma guryaha ay yani bala ka dhacdo miyaa rabtaan? War dumarku wax badan bay naga hayaan, raggu ayagoo xoolo badan haystaa, dumarku wax badan hay. War dumarka nagu darinina ragow, halka foolkaana qarxaysa. Wallahi, wallahi dumarka mas-uuliyadda hayaan ilaah baan ku dhaartaana maalin qaadi karin. Waxaa balaanbalaya ee maaragtay darbiyada fadhiyo, meelaha wax ku gadaya waa dumar, say carruurtooda u biilaan. Isagana meelahaasu fadhiya maala, yani wuu qayilaya ama meelahaasu fadhiya kudirarka la fadhiya. Subxaan Allah. War xataa xaaska Ilmahaada inay ku nuujiso lacag kaaga qaadan kartaa, diintaana tilmaantay. Way ku dhigi kartaa ilmaha waa nuujinaya, laakiin waa in lacag igu siisaa. Laakiin hooyanimo iyo naxariis ay noo naxariisanayan ba waxaan u samaynaya. War haweenayda dharka kuu dhaqaysa, cuntada kuu karinaysa, waxay dhahaysaa intay lagu haysa saarto, wallahi baana xaba karini, waayo laguma lahanba, waajib kuma ahan, ixsaan bay u samaynaysaa. War dumarkaan nagu soo jeedinina hooy, war hooy, war dumarkaan nagu soo jeedina, annagoo xataa waxba ka codsan bay gurigii xoolaha hadday heshay ay ku kabaysaa. War dumarkaani waa Ilaahay baa naga sii jeeda, Ilaahay ha noo barakay. War alxamdulilaahi dhahaye, maxay tahay buuqaan? Buuqaan maxay tahay? War dumarkaan nagu dir intaasoo mas-uuliyad bay naga hayaan. Wallaahi hadday nagu soo jeestaan, Ilaahay baan ku dhaartay, kabaan ka cararayna. Isdejiya markaan ugu dirana dadka gabadhaani daaciyadda wax ka sheegaya ama ducaadan gabdhaha, waxaan rabaa inaan dhaho horta waa inaad fahamtaan masaa-isha ay gabadhu ka hadlaysay. Gabadhu kama hadlayn diin Ilaahay soo dejiyaa sidaa tiri, laakiin talay bixisa. Ma ayadaa la soo kulantay oo kusoo rafaatay nin noocaasa? Ma gabadheedaa ku dhacday? Ma gabar kale walaasheeda ku dhacday? Ma sahabaryarteeda ku dhacday? Waa macquul. Ama daaciyada weeye, waxaaba laga yaabaaba in gabdhaha ay la tashanayo, tala weydiinaya, ina waaqacay ka aragta noocaas. Ilaa ninka gaajo markuu kusoo koro oo ay gowrsato, hadhow lacag markuu helo, waa kuwa dadka ugu kibirka badan, waa kuwa ugu kibirka badan. Qofka hadduu gaajo iyo faqri kusoo koro, maalin lacag helo, dadka waa cadaabaya, waana laynaya, waana baabiinaya, iyadoo xataa xoolaheeda iyo xuquuqda meel u saarin buu mid kale u bood, mid kale u bood, mid waa macruuf. Marka bulshadii ay ku dhex jirtay waxay ka aragtay tala ahaan bay u siisay, waana istikhyaar, wayna u bannaan tahay gabadhu inay tiraahdo ninkaani ma guursanayo, waayo xoolo ma haysto, kuma dambaabayso. Hadday guursatana ayada dee waa wax ka yimid ee wax xaaraama iyo xalaala gabadhan kuma hadlin. Waxay nin faqiira waxba haysa inaad guursatid ba xaaraama maysa dhihin. Talayse tala waaye, tala waa waayeel waaye, waana talo macquulo meesha ku jirta. Gabdhahayna la talinaysa, qofka wax la talinaya wax khiyaamo maaha, waa inuu wax caddeeyaa, inuu wax barxa ma ahan. Maalku waa lafdhabarta bulshada. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya. Maal muxuu yahay? War maal waa nolosha, waa qeyb ka mid a asaasiya waa. Haddaadan maal haysan maba la kala socon lahayn be. Xajka Ilaahay wuxuu ku yidhi awooddaada ku aad, xoolo ma haysataa? Ma Ilaahay maxaa xajka nooga soo hor istaagaya? Xajka waa aada, waa u lugeynaya, maa dhahaysaa? Xoolo maal waa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuuna amray dadka doqomada aan maamulka aqoon inaana xoolaha u dhiibin bun, yani xoolaha u dhiibinina, xoolaha dhafdhabartiina aad ku taagantihiin. Marka maalkaani waa wax adduunka ku kala socdo, bulshadu ku kala socoto. Jeebkaada maalinta wax ku jiraan waa faraxsan tahay, salaada xataa si fiican baad u ogeysaa. Maalinta maray sakaraad qadada kuu goyso waa dhib, waa garanay farxisa la yidhaha, lacag baaba la yidhi, wax walba waa la boodaysa, la jaan go-an tahay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay dumarka naga xaaraamta inaan guursanno, hooyo ka mid tahay, waryar ka mid tahay, gabadhaadu ka mid tahay, walaashaa ka mid tahay, ayidaa ka mid tahay, dumarka inaan guursanno ay xaaraam naga tahay, sida haweeney la qabo oo kale inaad guursatid, oo Ilaahay ka warramay Suuratu Nisaa baa Ilaahay wuxuu yidhi: wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, wixii intaa ka soo haray waa laydiin baneeyey inaad guursataan, an tabtaguu biamwaalikum, xoolihiina inaad ku doonataan maal. Maal qeyr xaggee la geenaya saaxiibo? Xagee geenaya? Asagii baaba gacan kuga bada, asagii baa dul saara, asagaa naftiisa meel saaran. Cabdullahi bin Mubaarak taabiciga weynaa baa la weydiiyey, waxa la maa guursati? Markaasuu yidhi naftayda naftaydaanba meel saarinba, naf kale maan qaadi kara. Waxaa mas-uuliyad waa guurka iska guurso, xagga qaado, laysku shahwo gudanayo keliya waa mas-uuliyad. Qof baa noloshiisa xambaaraysaa, qof dhan bini aadana. Haddaadan naftaada ugu meel saarin, nafta kale miyaad meel saari kartaa? Waa maya. Marka Ilahay wuxuu yidhi an tabtaquu biamwaalikum, beesadiina iyo lacagtiina inaa haweeneyda ku doonataan oo ku guursataan oo lacag ka bixisaan oo u aqal dhigtaan oo sharaftaan oo dahab siisaan waay. Hadday ninkaa faqiirka ayadu ogolaato oy sidaa ku guursato faqiirnimadiisana, ayadaa xaq iskale, istikhyaarka iskale, xalaal iyo xaaraan meesha kuma jirto, waa go-aankeeda, waa ayadu waxay istikhyaarkeeda dooratay waay. Gabadhaana marka talay ka bixisa bes, maxaa gabadha ka rabtaan oo ugu ceyrsanaysaan oo gola uga yeera, golaha uga yeera ragga har iyo habeen aflagaadeynaya haweenkii, hooyooyinkan aflagaadeynaya uga yeera. Adduunka xataa lagama yaqaan muslimiinta nin noocaa u hadlayo, rasaa dumarka u caayayo oo aflagaadeynaya, maxkamad baa lasoo taagaa. Waxyaalaha noocaas Andoro ninkii la oran jiray baad aragtay, xataa adduunka o dhan baa laga mamnuucay, safarkiisaa la mamnuucay, wixii bara bulshada ka furtana waa laga wada kansal garay. Markuu dumarka iyo sitaankooda bilaabo Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Urdun, dalalka muslimiinta, nin noocaas ma ka helaysid, waayo maxkamad baa taal, waa la dacweynaya, waa loo yeeraya. Ma ninkaa u yeertaa markaa dumarka masaakiinta, dumarka usoo baxo, diinta barayo, wacdinayo, axwaashooda kala tashanaya, aad cayrsanaysaan, aad ku haysaan kaale golaha idinkaga yeeraya halkan, muxuu ahaa, golaha wakiilada ayaa u yeeray qeybta shareecada haweeneydaas, markaas shir jalaad la qabanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi anigayga gabadhayda xataa hadduu xaramka imaam ka yahay oo waxba haysan oo uusan shaqaysan, wallahi baana gabadhayda siinaya, kumana dambaabayo. Haddaan siiyana waa istikhyaarkayga iyo doonitaankayga. Marka meesha istikhyaar doonitaan weeye, faragal xalaal iyo xaraama kuma jirto, ma soo gelayso. Xadiis bay si khaldan u adeegsadaan raggu markay rabaan inay diinta ku shaqaystaan, oo ah Qofka idin yimaada oo diin leh oo akhlaaq leh, fazawijuuh, u guuriye. Maasha Allah. Marki fiirinayaan axaadiista kale iyo dhacdooyinka kale, nacam, isagoo diin leh oo akhlaaq leh baan u diidi karaa gabadhayda asbaabo kaloo jira. Tusaale oo kale, wuxuu waalidku dhihi karaa nin gabadhiisa ka soo doono meel kale degan, dal kale ama magaalo kale degan, halkaasay degan tahay miya? Ani gabadhayda halkaa in la geeyo ma rabo, halka ii deganaanaysa, halka ma yeelaysa? Maya, kuma siinaya, wuu ii dhihi karaa. Ceeb kaloo kusoo baxdo qofka u diidi karaa, u diidi karaa. Qofka xor buu u yahay, hadduu ogolaadana xor buu u yahay labadaba. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi: dhallinyaroy guursada haddiina awoodin. Ma dhihin haddaad diin leedahay dee wayna dadku siiyaan, waa ku khasban yihiin, lama dhihin. Soom buu ku yidhi, soomkaasaa kaa jebinaya shahwadii iyo dareenkii. Nebigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam haddaadan awoodin dee dadku waa ku khasban yihiin inay kuu guuriyaan oo lacag kugu bixiyaan. Ardiintaan albaab lagu guursado lagu shaqaystaa ka dhigateen ma ahan. Dumarkana ugu goodinina ragow. Dumar anaa idiin jooga, balowkaadiya warka dejiya. Ilaahina gabdho kale idiin soo saaray inay sii dhiiradaan oo geesinimo muujiyaan waa rajaynaya, aysan cabsan waxyaalahan hadda iyo meelaha hadallada lawadwada aysan ka yaxyaxin. Xaq bay ku taagan yihiin gabdhahaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii nin kaa diin badan oo kaa iimaan badan oo kaa akhlaaq badan buu u diiday sabab darteed. Faatima waa gabadha Nebi Maxamed. Abubakar baa soo duray, Abubakar Sidiiq, kii ummaddan ugu iimaanka badnaa weeye bacda nabiyiha, nabiga kadib ugu akhlaaqda badnaa. Cumar baa soo duumay, soo doonay. Abubakar iyo Cumar waxay soo dooneen gabadha Nebi Maxamed oo Faatima ah. Nebigu waa u diiday, waayo way ka da'weynaayeen. Waalidku xaq buu leeyahay gabadhiisa inuu yidhahdo ninkaa waa kaa wenya oo da' ku diido. Cali baa soo doonay oo wiil yar ah, waa uu siiyey. Diin iyo akhlaaq oo keliya ma ahan, asbaabo kaloo bulshana waa jiraan. Tusaale yaraan kuu sheegayaa. Ilaahay ma yasina dadka qaar dadka yasaan. Aniga gabadhooda waa guursan karaa, soo maxa? Haddaan guursado xaaraan kuma dhici, dadkuba haya caayeen qaarkoodi, laakiin haddaan dhaho ma guursanayana xaaraan kuma dhici. Arrimo ijtimaaci anoo fiirinaya, horta waxa waajib kugu ah iyo waxa xaaraamta ka ah inaad kala baratid waay, iyo waxa adigu istikhyaarka u leedahay. Gabadhu istikhyaarka ka hadlaysa. Gabadhaadoo 20 jira, 20 sano jirta, hadduu nin 45 jira ama 50 sano ku kaasoo doonto, waa dhihi kartaa, maada dambaabin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Faatima binti Qays gabadh la yihahda u timid markii ciddada ka baxday oo la furay. Waxaa soo doonay saddex nin: Mucaawiya, Abujaham nin la yidhaahdo, Usaama. Saddex saxaabi waa. Nebigay tala weydiisa marka: rasuulka Ilaahay, saddexdaa nin baa isoo doonay ee kee doortaa? Waa Nebi Maxamed bay la tashanaysaa. Nebiga ma dhihin de waa saxaabadaydiiyo cid ka diin badan oo ka iimaan badan ma lahan, haya naa midkaa rabtid baa guurso, midkaad guursatid waa kuwii kii kale, mau dhihin. Muxuu yidhi nebigu? Mucaawiye waa faqiir buu yidhi, laa maala lahu, maal male. Xadiiska hadda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Nebigu marka ma diintii iyo akhlaaqdii ninkan Mucaawiya laasim akhlaaq iyo diin waa leeyahay. Mucaawiya waa saxaabi, waa nin Nebi Maxamed arkaya, diin iyo akhlaaq waa leeyahay. Nebiga diintii iyo akhlaaqdii intuu ka booday miyuu yidhi faqri baa kugu diiday wiilka, ninkaa ha guursa, talaada iga rabtid? Diinta hal dhinac waad ka qabsatee, diin iyo akhlaaq. Wax kaluu nebigu sheegay, awood buu sheegay. Awoodda waxaa ka mid a sariireed, awood waxaa ka mid a nafaqadii iyo biilkiiba ka mid a. Gabadho haddii biil aad u weydid oo biil aad siin weydid, maxkamaddii ku geenaysaa, waa lagaa fasakhaya. Maxaa loo dhihi waaya ninka hadduu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, oo masaajidka shantiisa ku tukado, salaatuleyl tukado, naa naga tagnaa ninka diinta akhlaaqda maxaa uga tegaysaa? Dadka istikhyaar bay leeyahay, cid qasbi karta ma laha. Maxaad u qasbaysaan dadka? Maxkamadda intay tagtay leedahay ninka ima biile, iga fura, waa laga fasakha. Maxaa marka diinta iyo akhlaaqdii awey? Marka masale kale le. Marka dhowr masaa'il baa jirta oo loo diidi karo qofka, qaar diiniya iyo qaar ijtimaaciya oo bulsho ah. Tanaana ka mid ah, faqriga ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi waa faqiir. Abujahmna ninka kalena waa nin usha, waa nin naagaha dila waa. Allahu akbar. Nebigaa kula talinaya ee Usaamo, Usaamo intay qosashay tiri, farta saa u taagtay tiri, Usaama, ma Usaame. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulka inaa adeecdid baa kuu khayr badan. Waan guursaday bay tiri, saa bara waa baraakoobay. Nacam, haddaad nin faqiira guursatid waxaa laga yaaba in Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay kuu waa khayr, xaaraamaada samayn, laakiin xor baa u leedahay inaad tidhaahdid istikhyaar ma guursanayo. Taasi meesha waa ku jirtaa. Midda kale, haddii diin iyo akhlaaq keliya la fiiriyo oo xadiistaa keliya, awoodaha kale aan la fiirin iyo waxyaalaha kale ijtimaaciga ah, waxayba noqonaysaaba guurku ganacsi buu noqonaya. Ninka doonaya gabadh dariskiisa inuu guursado, khamiis buu bari maalmaha uu rabo inuu doonto uu soo xiranaya, uu iska gadaya, salaada safka hore u imaanaya, waa lagu gaadaya, diinta lagu gaadaya, aabaheed baa lagu agtooganaya. Allahu akbar, inaa ahludiin ahay beriyaankaasuu doonaya gabadhaada, yani dabcan ka dhigan tahay. Markuu masaajid ka baxay intuu ordo kabiisa u qaado iridka u dhigay, hadhow hay inuu yiraahdo rabaa waa wiil fiican oo tukanayo, safka hore kama baxo, kabuhu masaajidka iga soo bixiya inuu dhaho rabo. Taasaaba dhacaysa haddii la yiraahdo diin iyo akhlaaq keliya bas.
Da'da wax loogu diidi karaa, makaanka wax loogu diidi karaa, waxa wax loogu diidi karaa arrimo kaloo ijtimaaciya. Xataa ay culummadu dhaheen nin faqiira gabar milyandheer ka soo jeeda ma kuf ma ahan, waa isma fahmayaan, lianna tawaafuq waa in la helaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilahi, gabar baan doonay." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ma iska fiirisay?" Ma dhihin diinteeda ka waran, akhlaaqdeeda ka waran keliya. Akhlaaqda iyo diinta waa la ogyahay inay leeyihiin, laakiin asbaabo kalaa la fiirinaya. Ma fiirisay reer Ansaar indhahooda waxbaa ku sugane, ma iska fiiris, baa nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Jaabir bin Cabdillaahi oo saxaabiya ayaa nebigu ku yidhi: "Miyaad guursatay, Jaabirow?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Maxaad guursatay, ma gabar mase garoob?" Markaasuu yidhi: "Nebiga Ilaahayow, garoob baan guursaday." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "War gabar maxaad u guursan weyda kula ciyaarto aad la ciyaarto?" Ma dhihin diinteeda soo wanaagsan, akhlaaqda isla markii ma dhihin automatic. Diintooda akhlaaqda waa la ogyahay, laakiin asbaabo kalaa jira oo waxa qofku u diidi karo. Adoo gabar ah nin guursaday waa dhihi kartaa: "Haddaad soo guursatay aniguma guursanin, sidaydoo kale mid cusub baa rabaa." Xaq baa u leedahay, Ilaahay ma soo faragashanayo, xaaraam iyo xalaalna kuma jirto, waa istikhyaarkaada waa. Marka gabadhan aad ku boodaysaan oo aad haysataan xaq bay ku hadashay. Anna haddaan akidee waxaan leeyahay, gabar yahay, nin aan xoolo haysan ha guursan. Haddaa guursatid sabir, Ilaahay inuu idin barakeeya laga yaabaaye. Nebigaa inoo sheegay qofku hadduu guursado in Ilaahay u kaalmaynayo. Nacam, waa run, laakiin de qof maran laga hadli mayo, qof de guurkii wax bixinayo, wax haya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhii u timid ee tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, naftaydan kuu hibeeye, i guurso," xadiiska saxiixa oo nebigu ka jeestay oo ka foorarsay, oo nin saxaabiga yidhi: "Rasuulka Ilaahay, haddaad xaajo kale aniga igu dar." Oo nebigu yidhi: "Maxaad haysaa?" Ma dhihin diintaada iyo akhlaaqda automatic warka haysa, gacanta qabso, ma dhihin. "Maxaa haysaa?" "Wallahi waxaa maayo, rasuulka Ilaahay, faqiir baan." Markaasuu or reerkiina ku noqo, wax soo raadi. Markaasuu soo noqdo, waxaa ma hayo. Markii dambe wuxuu keenay faraanti meher looga dhigay. Horta waa inuu qofku wax keenaa. Faqri socdo ma yani gacantaasa ma aha wax laga hadlayo. Waxa laga yaabaa qofkii waxuun buu hayay, wixiisa ugsii kordhaya hadduu guursado waay. Anigaygaan la hadlaya, maalintaana guursan waxaan helaya lacag yar oo dee haddaan idiin sheega dee yaabaysood leedahay, war lacagtaas qof nool miyay ku filan tahay? Inkastoo dee dad iga sii hooseeye ays jireen. Maantana 10 jibaar, 10 jibaar baa helaya markaan guursaday kadib. Nacam, marka waa inuu qofku waxayaa, qofku dadaalayaa. Faqrigu ceeb ma aha. Qof dadaalayo oo shaqaynayo, wax yarba ha soo galeen, waxaasaa Ilaahay hadhow barakaynaya. Laakiin guriga hooyada adoo canjeelada ka cunaya, waxba haysan oo dulsaara, gabar reerood oo kusoo tiiriya tacaba intaa u timaad, igu dara diin iyo akhlaaq baan leeyahay, shanta salaadood masaajid ku tagaa, safka horaan yaa kaa yeelaya? Waxaas waa khiyaali. Waxaan diin aqoon iyo caqli aan lahayn baa aad ku siraysaan oo gabdhahooda rabtaan in hadhow daruuf iyo dhibaato uga tagtaan, oo markaad ilma hal ilmo uga soo dhashaan kusoo celisaan, iyadoo ilmo ka balaqsiinaysa reerkii oo awalba ayagu khaati taagnaayo Allah kusoo dul noolaanaysa. War waxaas iska ilaaliya. Marka gabdhahan waxaan leeyahay, gabar yahay, xataa xaq waxa u leedahay in ninkaa tiraahda ima taaban karta ilaa meherkayga hadda ii daadisid. Waa xaq baa u leedahay. Gabdhuhuna way keeni karaan. Marka gabdhaha guurka way noo fududeeyeen, oo meherkii ay xataa ay dalban kareen baysan naga dalban, oo biilkii xataa ku yar bay noogu sabrayaan, oo ilmaheennii bay noo nuujinayaan ayagoo xaq u leh inay dhahaan lacag igu siiya. Oo waxay samaynayaan haddii aan la kooraya waxyaalo badan oo mas-uuliyada, gurigii bay xaaqayaan, gurigii bay ka shaqaynayaan, hataa iyadoon waajibku aan ixsaan ah. Marka guri waxaas ay hayaan gabdhaha ma arkaysaan miya? Waxaas hadday intay dhigaan oo nagu soo jeestaan, ka war mudaharaad, mudaharaadkaas raggiina waalwaalan baa ka mas-uula. Marka faqiirow shaqayso, anaa hadda ku leeyahay, kac, wax samee, meesha ha ooline, kaslaan ha noqone. Aayad bay gabadha dul saareen, wa ankixul ayaama. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay u guuriye, u guuriye, in yakunuu fuqaraa yuqnihim Allah. Nacam, Ilahay wuxuu ka hadlayaa, waa inaad fahamtaa aayadda, inaad xafidsantaha waa shay fiican oo garanaysa, laakiin inaad fahamtaa macnaheeda la rabaa. Aayaddu xadiistaas iyo aayadahaas iyo an tabtaquu biamwaalikum kama hor imaanayso. Aayaddu waxay ka hadlaysaa awliyaa lumuur. Aniga gabadhayda hadday qaan gaarto ama wiilkaygu qaan gaaro, guurna u baahan yahay, xaalad gooniyo daruuriya u baahan yahay, waay waa inaa u guuriyaa, garab istaagaa. De markaas waalidkii baa maalkii bixinaya. Addoomihii waagaa jiri jiray ee lagu shaqaysanayay baa laleeyahay xaqoodii guurkana ilaaliyo, u guuriya, oo adigu mas-uul uu ka ahaa weligu ama ninku addoonku ah ama haweeney addoonta u ahay. Waxaasaa laga warramaya. Ee asalku waxa weye qofkii awoodo guurso, haddaada awoodinna soom waaye. Gabadh islaameed qoortaa saarane. Aayaddu taasay ka warramaysaa. Marka dad gacanta lagu hayay baa laleeyahay guur bay u baahan, xaalad daruuriya gooniya waay. Qofka waxba aan haysan inuu guursado waa xaaraam, ilaa in xaalad daruuriya gooniya timaada mooyaane, oo qofkiiba dee soonkii waxba u qaban waayey, xaaladiiba yani xaaraan buu iskaga cabsanayaa, waa in loo kaalmeeyo, wax la siiyaa. Kaalmayntuna lacag bay u noqonaysa. Qofkii faqiir marka ahaan maayo, qani buu noqonaya. Qof shaqaysanaya, mushaar soo galo oo wax helaya, oo walow ha yaraadee, waa waxbuu haystaa. Laakiin qof waxaa laga hadlayaa faramaran oo guriga hooyadii jooga, canjeelada ka cunaya, anna kaal guriga hooyada canjeelada igala cun, wax la yirahda ma jiraan. Gabadhu guri bay rabtaa, guri u samee baa lagu yidhi, maal waaye, guri u samee baa lagu yidhi, biil baa lagu yidhi.
Maal baa loo baahan yahay, saaxib. War ka kac meesha, maal baa gabadhu rabtaa, xoolaa loo baahan yahay. Cid ku siinaysa ma jirto gabadh adoo kaslaan oo wahsanayo caajislo wa, cid ku siinaysa gabar ma jirto. Marka axaadiista iyo aayaduhu iskama hor imaanayaan. Qofka idin yimaada diintiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay u guuriya, wadaanba xadiiska sugnaba uu saxiix yahay. Ilaa culamada qaar baa xadiiska daciif dhahayba, sida Imaam Bukhaari iyo Dahabi iyo Ibn Alqataan. Hadduuba saxiix yahay isma khilaafayaan, iyo nebigu gabadhu kula taliyay ninkaan maal ma haysta ee kaa guurso, isma khilaafayaan. Laakiin waxaa jira asbaabo kaloo bulshada ah oo akhlaaqda iyo diinta ka baxsan. Maxaa diintiisa asaga anfacaysa? Kuwa diin leh oo akhlaaqiyana, wallaahi qur-aanka yaqaana oo qiraa'aadkiisa yaqaana oo kutubtuna xafidsan oo liitaa jira, oo gabdhihii daryeelayn oo dilaya oo dayacay baa dhooban, oo har iyo habeen gabdhahooda loo tuugsanaya oo carruurtooda loo tuugsanaya. Fawdo ma ahan diintu iyo in qofka looga faa'iidaysto diinta magaceeda oo daruuf hadhowna lagu qoslo oo lagu dheeldheelo oo la yihahdo awal baa kaa faa'iidaysta. Maya, gabar yahay. Marka waxaan ku leeyahay, meeshaa lugta dhegaysa ka fiirso. Nin ku maamuusi kara oo berri la dhihi karo heblaaye intaasaa lagu guursaday, wallaahi wuu sharfay ninkaas oo aqal buu u dhigay oo maasha Allah, oo berri gabdhaha kayrka weliba kuugu horeysa adoo cusub hadda oo gabar ah, waa inaad markaada hore jaanis baad haysataa ee had shuruuda dhigataa, shuruudaha diinta khilaafay. Waxaad dhigi kartaa ninka waa inuu intaa ma awoodo, iska baxda, nin awoodaa helayahay, bas khalaas, waa isku dhamaata, waa intaas. Dembina kuma dhicin, istikhyaarkeeda ka hadasha, lagumana khasbi karo. Gabdhaha ducaadda waxaan leeyahay ee ka soo baxay Hargeysa ee qabanaya mu'tamaraadka waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Culammadiina mas-uuliyad baa ka xambaarteen, dumarkuna adinkay idin aaminsan yihiin, waayo waxay ragga kala hadli lahaayeen oo ay ka xishoonayaan ba adinkiina kala hadlayaan. Dumarkuna waa idinka masayrayaan, waxay dhahayaan gabadhanba waa inaga kale maan xijaabto asturo oo diinta barto, daaciyad noqdo sida dadkii hore ee wanaagsanaa. Marka waaba tusaale wanaagsan, ha soo bateen, iska dhaafa adinka juujuubka. Qaar baa yasaya gabar maxay diin ka hadlaysa ku hayay oo caqliga ka wada buko tabcaana. Ilaahay ka baqa. Gabadhaasi waxay samaysay waa talo waaqicinka ay ku noolay dhibaatada taagan ka dhalatay waaye. Nin xoole dib ka helay oo faqiirnimo ah dadku waa cadaabaya, xataa madax lagama dhigto, haddii kale kugu tutumanaya, dadku ceeji qabanaya, dhaqaalihii buu ceeji qabanaya, waa wax macruufaba. Nin faqiir aan waxba haysan hal gabar unbaa jeclaan kartaa, hal haweeney bas, haweeney kale ma jeclaan karto. Waa hooyadiis bas, hooyadii unbaa jeclaan, kale ma jeclaan karto. Imisaa gabar intay isdhaga adaykisay waalidkii taladeeda diiday, tiri ninka hadduusan waxba haysan berri buu helayaaye, ee markuu ninkii intay guursatay ay la degtay oo wax helay, naago kale ku guursaday, ayadiina uu dayacay, uu dilay, oo iyadoo jajaban reerkooda loo soo celiyay. Meeqa meeqa xataa ninka xoolaha haddaad isku xumaataan, xoolahaadi baad ka qaadanaysaa, berri waaba shaqaysanaysaaba. Is ilaaliya gabdhow, yaan laydan ba'san, yaan laydan harawsan. Taladaa tala fiican way, gabadhii qaadatana way ku baraarin, haddii gabadhii khilaaftana ay dee wixii ka imaanaya taxamuli kartana dee xaaraan may samayn. Waa talo, talo waalid waaye, talo waayeel waaye. Allah idan barakeeyo, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Intaa waxaysan Allah siiyo, anagu ka mid nahay, fuqaraa nahay dhammaanteen. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Allah qani yeelo. Inta shaqaysan Ilahay shaqaa siiyo, inta guur haysanna Allah ha guursiiyo. War wax isku day, ruux la yimaada, xataa faraantigaas baa hatay. Qof maran baa laga hadlaya, mar qof maran ninkaysa u fiicnaynba waabay gumaysanaysaaba naagtu. Waxba ma haysatay shala adoo waxbaysan bu war gaabsee ku guursay, war niyow shaqayso, lacagtaan sababteeda ku heshay ku leedahay, ku mana sheeganaysaa ama ku dulaysanaysaa. Lacag ma hayi, waxay arkaysaa ninka dariskaada oo maal qabankaaya oo xaaskiisa saa ugu farraqaya, markaasay saa kuu fiirinaysaa, abeer la kumaysaa, ninkaa ma u shaqaysata lacag u heshay, wayba kugu dhaga hadalba berri. Jacaylka beenta iyo inta laisku xiiso qabay laisku shahwoonayaa fiirinina. Marka aday samaynayo kuu fiicanayne, gacantaada hadhow ha loo baahdo, gacantaada nin loo baahan yahay noqo oo shaqayso oo meesha iska qaad oo xirfada la imow. Cumar ibn Khataab, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: nin baan arkaya oo diintiisu iyo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, laakiin waxaan isweydiinayaa oo weydiinayaa xirfad aad ku shaqaysatay ma leedahay? Maya, agteeda waa ka dhacay buu. Waa Cumar saa u hadlay, waa Nebi Maxamed sidaanu soo sheegnay haddeer sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa le an tabtaquu biamwaalikum. Meel cidlaa ma ahan gabadha, meher bay rabtaa, sadaaq meher bay rabtaa, waxay u baahan tahay guri bay rabtaa, biilay rabtaa, waalidka in la karaameeyay u baahan tahay. Wax badan baa meesha ku jira. Xaq bay u leedahay inay tirahda ma guursanayo iyo waan guursanaya, iyada istikhyaarkeeda waayo. Waa mahadsan tihiin, intaasaa jeclaystay inaa idiin soo gudbiyo. Wabillahi towfiiq, baaraka Allahu fiikum.